Asha waxgaradka waayeelka degmada Qorlugud iyo deegaanka Coodanle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa si adag uga hadlay deegaameyn cusub oo sharci darro ah ay sheegeen in qaar ka mid a dadka reer guraaga ee ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle ay ka hirgelinayaan dhuldaaqsimeed lagu magacaabo Gocondhaale ee u dhow degmada Qorlugud, kaasi ay sheegeen inay hore u mamnuucday xukuumadda Somaliland in la degaameeyo. Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkani ayaa baaq culus u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxayna ugu baaqeen in si degdega wax looga qabto arrinkani. Sidoo kale waxa ay si adag uga digeen dhibaatada uu keeni karo deegaamaysigan cusub dadka walaalaha ee wadadega gobolka Buuhoodle.
Halkan waxaanu isugu nimi shir ballaadhan ka kooban gobolka Buuhoodle galbeedkiisa beelaha dega. Waxaa isu kaaya keenay oo aanu ka hadlaynaa arrin aanu aragnay qalad iyo xaalad abuur iyo colaad oogis runtii ahna mid aan loo baahnayn, kaasoo ah deegaamayn la deegaameeyey guriga lagu yidhaahdo Gocondhaale. Waxaannu leenahay idinma cuntanto, annaguna waxaannu aqbalayna maaha. Waxaynu ka qaadannay nabad shirkii Coodinle, waynu isku dhaarsannay, waxaynu ku gaadhnay qodobo ka soo baxay shirka oo lagu heshiiyey oo ahaa inaan la deegaamayn karin intaa inoo dhexaysa, deegaan cusub inaan laga samayn karin. Waxaan leeyahay xaaladdaa fidna abuur iyo wacadkaynu ku ballanay burburintiisa ayaannu u arkaynaa. Gocondhaale nabadduu inagu deeqayaa, sidiisii buu inoogu wacan yahay. Wixii aa keenteen ka qaada baanu leenahay. Waxaanu sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaanu sheegaynaa arrinkaa haddii ay og tahay waxaa ka qabato.
Waxaan leeyahay dowladdu marka ay dhinaca galbeedku wax taabatana gurmadkeeda iyo ololaheeda iyo waxqabadkeeda waa la arkaa. Marka beesha Buuhoodle berigeedu waxqabata ee waxaysana waxaa ka dhex muuqata in aanay dib uga gadaaliso. Hadda halkan waxa aanu ku hor taagannahay dad dhallinyaro ah oo wax magarata ah oo foolxumooyinkaa loo bilaabay oo ku socda dhulkaa la mida inay bilaabaan. Waxaanu leenahay nabaddaa gacantaannu ku haynaa, waxgaradka dhinac kastaba jooga baanu la sugaynaa, ha la soo gaadho. Haddii la soo gaadhi waayo dee wax faraa laga qaaday weeyi.
Hagooganaya meegliya waa u suuroobay, marna kuwaas u suuroobay, kuwana waa ku day, waa ku suuroobayaani. Waxaanu leenahay ma suuroobayaan, hadday hore u suuroobeen ma suuroobayaan haddii aan wax laga qaban oo sulaadiintu wax ka qaban oo dowladdu wax ka qaban. Waxaanu gelaynaa dhul cusub baanu gelaynaa, kii la aasay baanu ciidda ka saaraynaa oo aan been hayn haddaan dowladdu wax ka qaban. Nimanka Gocondhaale qodaya siyaasad baa ka dambaysa. Gadhoosha yuu ahaa waxa weeyaan Soomaaliya, waa nin Soomaaliya ah, teetal Soomaaliya sita. Anagu nabad baanu fadhinaa, waa bil Rabadaan, nabad baanu fadhinaa. Waxaanu saboodhnay nabaddii lagu qaatay Hargeysa.
Haddaannu dhallinyarada nahay annagu arrinkaa ma soo dhoweynayno. Waxaanu ognahay in colaadi ka soo socoto dowladda Somaliland, waxaan ugu baaqanaa inay si degdega wax uga qabato.
Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa annagu nabaddii baanu sidii u haynay, haddaannu cuqaasha nahay sidii baanu ugu guntanayn. Weli lama arag annaga oo ka baaq nabadgelyo xumo samaynayna. Maantase waxaanu markii aanu warkaa maqlay ee meel walba dee ay lala yimi ee Gadhoose iyo Ina Bacaluul ciidanka ay hogaaminayaan, markii aanu aragnay dee nabadgelyo ma wadaan. Gadhoose iyo Ina Bacaluul nabadgelyo ma wadaan. Waxay ahaayeen reer Buuhoodle, waxay ahaayeen reer haddee baqadarkeeda Puntland. Dowladda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland, hadduu culimo yahay, hadduu cuqaal yahay, haddii uu suldaamo yahay, dhammaan waxaanu leenahay ha la soo gaadho halkan waxa ka socda.
Waxaan u sheegayaa jiiddaa u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorlugud, Harufadhi iyo meesha la yidhaaho Gocondhaale, Qaydar, meesha la yidhaaho Hagogane, Roobdiid. Waxaan u sheegayaa haayadaha in aanay isku tegin meeshaa. Meeshaas waa meel gabarmana, waa meel la isku haysto, waa meel colaadi ka taagan tahay. Haayadda tagta ee wax lagu yeela iyada is eersanaysa.
Hay'adahana waxaan uu sheegay inaysan isku imana meeshaas meel lagu muransan yahay ay tahay Qaydar iyo Gocondhaale iyo Roobdiidda iyo meesha la yidhaaho Hagoogane.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.